Qaar ka mida guddida abaaraha degmada Ceegaag ee gobolka Saraar oo cabasho ka muujiyey saami qaybsigii lacagtii abaaraha, sheegayna inaysan helin waxay xaq u lahayd degmadani, cabashana ka muujiyey badhasaabka gobolka Saraar ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Salaan ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa duruufaha gobolka Saraar ee aannu socdaalka todobaadkii dhowaan ku gaadhnay nagala kulantay ee ahayd danihii abaaraha iyo waftiyadii qiimaha lahayd ee ka soo bixitintay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Wafdidii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaanle ayaannu ugula kulannay gobolka Saraar ee aynu ka tirsannahay, ay ka tirsan tahay degmada Ceegaag. Si mug iyo miisaanle ayaana looga soo dhoweeyey, way ku mahadsanaayeen. Waxaa soo raacay soo dhoweynta xubno ka gaara degmada oo uu ka mid yahay badhasaabka gobolku oo balagshar adag nagu qabtay, isagoo oo magaalada wixii ay xuquuqu lahaayeen baloogay, xitaa nooga diiday xubintii aannu hadalka ku lahayn saxaafadda oo naga xidhay, isaga iyo qaybo markaa ku ta'kiidinayey wixii magaalada ay xaq u lahaydna way yaaleen. Annaguna waxaannu ka codsannay dee waxa aannu xaq u leenahay iyo sawdka yaga inaannu saamiyaadka aannu ku leenahay aannu ka qaadanno. Markay saasuu nagala kulantay bulshadii ayaannu kula soo dhex noqonnay. Mudarrada iyo laaximkaa aad iyo aad baannu u dhaleecaynaynaa ugana xunnahay waxa nagaga yimid ee aanaan xaq u lahayn. Badhasaabka gobolka isaga oo u diiday ma raba inuu kormeer meeshaa uu xukumo, soo jeekimo oo baahiyaha ka jira soo qiimeeya, isaga oo naga cadaadiyey inaannu danaha iyagii guud ee abaaraha quseeyey ka hadallo. Annaga iyo bulshadii nala socotayna dee waxaanu guddidii nala socotay ee degmadu waxaannu isla qaadannay dee inaannu kula soo noqonno waxa laga yeelayo degmada Ceegaag iyo mas'uuliyiinteeda, marwo iyo mudane, dhallinyaro, bahda saxaafadda iyo qaybtii kasta ee hawshaasu dhibayso.
Salaan ka bacdi, annagoo ah bulsho weynta Ceegaag, xubno guddiya oo maamulku qoray oo la og yahay oo guddoomiye og yahay oo xoghaya og yahay oo guddoomiye ku-xigeen uu og yahay iyo odayaal isku jira baanu ku tagnay gobolka Caynaba. Gobolka Caynaba badhasaabkaannu kula kulannay. Badhasaabku wuxuu noo sheegay maamulka degaanku wuu ishayaabuu nagu yidhi. Annagu cidna kamaanu dacweyn. Baahiyaha degaanka ka jira iyo dawladda soo guurtay Somaliland madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo baanu iyo baahiyaha degaanka ka jira baanu isku toogananay. Sidaasaannu ku tagnay. Badhasaabka markaannu la kulannayna wuxuu noo sheegay oo uu nagu yidhi maamulkiinnu wuu ishayaayo, qabyaalad gudaha ka jirta buu isku hayaa, gudaha Ceegaag ka jirta. Arrinkaasina waxba kama jiraan. Meeshiina waanugaga jawaabay oo waxaan ku yidhi intayadanu saddexda xubnooda guddida dadka ay matalaan ee maamulka u yihiin baanu nahay, ismana hayno, gudahana isqabad ka jira iyo qabyaalad ka jirta midna ma ogin. Sidaa markii aanu ku nidhi wuxuu nagu yidhi baahiyaha degaanka soo qora, maamulkana anaa u yeedhaya. Hadalkii nooca ahaa wuu isku kaayo beddelay. Wuxuu nagu yidhi hadalka waxba kuma lihidin. Golihii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada iyo dawladda dhanu joogeen ee toddobada degme ka hadlayeen, lixdii kaleba markay hadashay hadalkii annaga waa nalaga xidhay, waana naloo diiday, badhasaabkaana noo diiday. Dadkuna iskuma jirin. Badhasaabka markaannu hawshaa weydiinnayna wuxuu nagu yidhi miyaynaan dhammaysan, maxaa isugu keen hadhay hadalkaa, miyaynaan dhammaysantaa ninkii baahiyaha degaanka naga sugayey ee aanu u wadnay hadalkaa miyaynaan dhammaysan, maxaa isugu keen hadhayda waannu fahmi weynay. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, degaanka Caynaba ee aanu dariska nahay ee aan ceebunno dhexolle intaba waxaannu gaadhsiinaynaa badhasaabku qodob dad laga galo oo gaf degaanka laga gala kii ugu ballaadhnaabuu naga gala. Isagaannu ku egnaa, isagaannu taargetgaraynanaa. Mar hadday sidaa tahay oo uu degaanka gobolka Caynaba xukumo Oo uu isagu haysto gobolka Caynabo, mar hadduu xukumo oo degaankii uu isagu haysto, waxaannu codsanaynaa ishayntii uu noo sheegay inta xal loo helayo. Wax allaale iyo wax adduyaalo, wax qoonda ah oo nooga soo guuri karta iyo wax nooga imaan kara biyo iyo baad miduna ma jiro.
Dadkii aanu dirsannay waxay noo sheegeen hanti waxaanu abaarta kaga baxnay iska daayay inaanu hadalkii waxba ka weyno, waxaanu qaadan karra maaha. Waxaanu Muuse Biixi leenahay cid ka sokaysaan la hadla garanba maaye. Maamulkayaga hadday isqabteenna lama sixin. Saasaad ku garanaysaa barasaabku inuu uu isaga laftiisa uusan daacad ahayn. Haddaanu nahay shacabka Ceegaag, cidna sii hoos timaada iska daa oo tuulooyina, annagiibaa xitaa hadalkii waxba ka weyne madaxweyne. Waxaanu qaadan karra maaha. Somaliland abaalmarin waxay nooga dhigtay dadkayagii tuulooyinka ka imaanaya iyagoo fara markiila doorashada marka la gelaya xafiiska si aan xoolaha waraabinana aanu soo fuulanay. Waxay abaalmarin nooga dhigtay inaanu hadalkii waxba ka weyno, waxaanu qaadan karra maaha. Somaliland ama cabashadayadaa meel ha saarto oo si deg deg ah loogu soo jawaabo, ayna ahayn dee musuqa ha noo raacdo. Haddii ay tahay dowlad aanu wada shaqayn karno oo shacabka sidii aanu ahayn degmooyin kale ay ahaayeen aanu nahay, ha naloo keeno deg deg jawaab ha naloogu soo celiyo.
7 degmo ayuu xukumaa baa leeyahay. Dhowr sanana wuu joogay meesha. Ceegaagna magaceeda ayuu maqlay. Shakhsiyaal ama laba ama saddexana wuu ka arkay. Ninkaas waxaan u arkaa marka u horraysa inuu khayral mas-uul yahay. Ceegaag waa degmo weyn, Caynaba wax yar ayay ka yar tahay. Waa meel galbeed iyo bariba ummaddu isugu timaaddo ceelal biyood leh. Waxa weeye wayna kulmisaa, waa deegaan ballaadhan. Badhisaabyadii ka horreeyey toddoba bilbil bay u ima jireen. Waxa weeye waxaan uu qoondaynayana kaam yaroo meelahaasa iyo Ceegaag oo 2000 oo qoys deggan tahay iyo miyigeedii yuu isku qoondo ka dhigayaa. Waa ogaansha la'aanta waxaas. Waxaa weeye markaad qoondada bixinaysa mas-uulaad tahay in aad deegaanka aad siinayso qoondada waa inaad xogtiisa iyo miisaankiisa iyo muggiisa waa inaad haysaa. Taa waxaan leeyahay badhi saabkanu waa mid uu ka gaabiyey shaqadiisii, waa mid uu khayral mas-uul ku.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aannu beddelaynaa xubinta noogu jirta guddida qaranka ee abaaraha gobolka. Xubintaa joogtaa nama matasho, laga bilaabo saacadda aannu saxaafadda qabanayna nama matasho. Wax naloo ku dhiibi karaa haba yaraateena ma jirto, wax naloo ku dhiibi karaa ma jirto xubinta guddida qaranka Somaliland ee gobolka Saraar. Waa beddel, waannu beddelaynaa, waxaannu ku beddelaynaa xubin matasho ceelka.
Degmadaannu ka tirsannahay, gobolkaannu ka tirsannahay iyo wafdida ballaaran iyo dowladda Somaliland. Marka xiga horta barasaabka waa la korxaadinaye. Horta abaaruhu intay dhaceen 100 qoys oo raashina Ceegaag way soo gaadheen, waa xaqiiqa. 8 booyadood oo 23-kii bisha ahna way soo gaadheen oo February January. Booyadi biyihii ninka muxsinka ee World Remit uu bixiyey, biyihii Caynaba ee 150-ka ahaa, kuwaasaa naloogu beegay. Biyaha maanaan qaadan. Marka xiga maanaan qaadan biyaha waxaa noo keenay World Remit, waa biyihii sanfaluhu ku deeqay. Biyihii Caynaba aanu ku lahayn barasaabkaa la weydiinaya, isagaana musuq maasuqay. Maamulka degmada waxa madaxa isu geliyaa waa isaga, cidna wuu kala baxay, intii kalena wuu soo eriyey. Laba nin iyo isaga yaa degmada shuraaka u ah. 71-kii kun ee hadda goobjoogga aanu ahayn ee madaxweyne ku-xigeenku guddida abaaraha la waday, waxaa la yidhi Ceegaag 20 booyadoo biyaabay ku leedahay. Qoodhani xelay mayna geysaa. Barasaabka musuq maasuqa Ceegaag haystaa barasaabka kow ka ah. Waxaana la yidhi marka guddida abaaruhu wax qaybinayso wuxuu yidhaahdaa reer Ceegaag baa idin tarraxee u roonaada, laakiin isagaa isu roonaada, annaga maaha. 71-kii kun ee madaxweyne ku-xigeenku dhiibee gacanta uga dhiibay ee 7 degma loo qaybin lahaa, wuxuu yidhi Ceegaag 20 booyadoo biyaabay heshaa, booyadaha Caynabaana u soo qaadaya, booyadihii degmadana way joogaan. Nama matelo barasaabku saamiga uu noo soo qaado waa wuxuu isagu ku kordhisay. Annagoo fadhina oo degmooyinka o dhan ay hadlayaan iyo xubintayada diiday inaannu hadallo oo aanu markaan madaxweyne ku-xigeenka dabca inaanu la hadallo, yuu yidhi khilaaf baa jira. War ma khilaaf baa jira Ceegaagay? Ma khilaaf baa jira?
Guddida abaaraha waxaan u sheegaynaa, maamulka o dhan waxaan u sheegaynaa, qoondada Ceegaag barasaabka ma soo dhaafto. Kabkii degmada wuu yaallaa, isagaana xanibay. Kabkii degmada 12aad la qaatay Cayna buu yaallaa, barasaabkaana xanibay. Way is hayaan buu yidhi, 2 bilood xagga lagu arkay kab yaalla degmada u baahan.
Siciid Guray, Somali Cable, Buuhoodle.